Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, siin salaami dhammaan meel walbo isin inkadaysadoyta. Meelaan inkadaysadoyta maywa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee dalka Maraykanka. Maanta may rabe barnaamij daraday aniga ka baabaahi amaba siinsafaki yaa bulshada hoowar oo codsadeen in markaa faahfaahin dheer inaana ka bixiyo, oo maadaama waraaqadanayto oo barnaamijkaasayto oo dadweynaha inta badan raban in ayaga ogaada maanisha wali eta, haddii kolen fahmoytan, haddii kaleba United States Census 2020. Dad badan may dhehe waraaqadoogase una minasadeerna, marka may suubiyaane. Dad badanna may dhehna nasadeeran ma, laakiin mabo daneeyayna buno wali eyanba ma ogsugno. Iyo may rabe daawadayaasha inaasin la wadaago lacagtan oo Maraykanka hadda la ansahii la dhahoyna ninta taabona oo codsadeen si hoos ah yaa ila sahriiran, siba weliba maamooyinka oo ku sugan yahan qurbahanayto. Aadaan ka mahadsanta. Waayahay, horta waraagtan waa tirkoob sidii anaga jecelna qoys walbow Maraykanka ku noolyan yaa dowladda federaalka ku ogaadasa. Islaan caddaan eh meela kaxdalaytiya jirta. Islaantaasay caddaanta dadka gaarsho may dhehena fadlan hansuubeto iyo hanuun duuje kanaknagayti. Marka ununa sas dartii absani waraaqado inta badan meela iska dhigni. Marka si galada fahamen islaanta caddaanta may dhatay waraagtan may way waraaq official et way oo sax eta oo la ogsin way. Tan amal haddii kinkoyto dhikoki dhati siinka dhaqsiyaa badanna iska diiwaangeli. Haddii ada kiis waa kar qabta iyo haddii oo marka communityyaalkan oo Somali Bantudo Association la dhahoy, qof walbo magaalada asaga deganya community kiyaala office kiyaala hala wadaaga higa macnaha yalankababuuye. Kadibna marka dowladda siinka dhaqsiyaha badan yaa halihii isan etan familkin inta isan ku koobantan ku ogaadasa ama minin walbow oo markaasay isan ka degantan. Dad qaaryo may jiraan dadkan qurbaha oo minimin gadadan, iyo dad qaaryo may jiraan oo yani oo ijaar ahaan ka degan yahan. Marka lamada meelba sidin ati higanka sheegas, haddii ada manin gadati, maninga gadadi ani wakiilka ka aya dhahaas ama waa kay wal badan malku qorooy meelasay maylelaku qorooye qofka horhaay mananka iyo kuwa kiihigyan iyo Ilaahay kiin hoonye marka iyo ilmo iyo aruurta iyo anti isan ku koobantan. Dad gaarjo may jiraan ilmoodyo college jiran sheegasa qofkaasay college hebela jirya dhahaase. Aadi way lambaahin ina la ogaado. Dadka gaarsho ilmoodyo may jirana training ama tababar ama qaar military way ilmoodyo maqanyan. Marka sheegas inaankay maqanya dhahaas, haddii ruwannan ruwan dhahaas. Marka taasigan ku gudube kadib markii pagekanka dambeeya seeto submit dhahaas ama diraasa kaste taasigan ku gudube. Marka lacagtan asan nagade oo marka dadka eedi eedna macnaha anku wareersanyan se wal walweeloye. Dad yow gaar may jireen hataa qaadooyan SSI la dhahaw amaba dadka social security usudooyan hataa arrimahaasaytona bal halkasa hadalo hataa la dhahay. May kaloo la dhahay marka dadka shaqeeyo iyo haydholodyaalka may xaaladiyo ata. Waayahay, fadlan may koo codsadee haddii waxyaabahan dhan sidii walan dhiyoyan haddii aad rabtina ogaato, horta fadlan may koo codsadee subscribe-ka meelasku qoranya lab sidii aad mar walbo un la socoto akhbaarta mobilka kinkasa dhito hadhow walisa dhiyo aadid labaase dhag hora ka daysadaase wali la sheego sideed un ogaato. Subscribe-ka meela gaduudun ku qoranya lab kadib marka waa akhbaartayna si aad ula socoto. Taasay higa anku gudube. Markii anaga barnaamijkan hor unku gudubnonana may ko codsadee fadlan video kalena dadka kalena deersi si ayagana u ogaada. Horta lacagta meel la ogolaaday oo dowladda ogolaatay la dhahoy federaalka ogolaaday, federaalka madaxweynahana saxiiga daratiya kutuugi, yani qori qalanka kajijidi, waa lacag diiras ilaa iyo 2 trillion iyo 200 iyo dhowr milyan miya billion way sidii marka wararka niki.
Lacagtaasayto maylanka targalay dadka deganyan qurbahan oo Maraykanka iyo dadka guud ahaanba reer Maraykan ahaan iyalanka targalay iyo macala shaqaalayaasha iyo kambaniyaashaba. Sida un la socotan, cudurkan markii bilaawadii unaqabateen fara badan iyaa sadarasi Maraykanka, adduunyada dhan sadarasi, laakiin hadda yartan Maraykan ayaa eed iyo eed xaaladda an ku xunta sidii wararka hadda anaga ka aragoyno, waayo ilaa iyo may la sheego boqol iyo dhowr kun iyo maroyta, waana halis waaye. Dadkana may ku codsadaan in ay is ilaaliyaan intii tabartiyo is ilaali koran. Ilaahay yaana ilaali koraade dhammaantaynaba. Lacagtaasayto may la sheegay xogta yar oo marka gaaban leh kasaqabade sidii ata weliba inta badan dadka sidii walansiyoyalan kasaqabade dadka oo shaqaalayaalka. Haddii adi iyo sayga ama adi odayga oo yani tax isla haraysada jirta lacagtaasayto, marka meeli isan iska ka xaraysa jirtan IRS ta higla lasiinka siridee lacagta waaye. Marka lacagta idinka lasiinsa dar kuraado maynagadaase alaa ruuxgi inaank maylay inaannan dhane famil ahaan markii laka hadalo kowti ninka horhaayaha ah $1,200 lanka targalay. Islaantana sida oo kale $1,200 lanka targalay. Iska jirsho meel la dhee $2,400 sidii wararkan dhakay. Hasii ahaato haddii aad aruur qabti, haddii aruur ma qabta dhatiyo, alaa inaan maykinka safadheede $500 la dhahay. May wararka kala ka jira, haddii inaan gaangaari adiga marka qabta oo inaanka macnaha 18 sano jira, inaanka $1,200 lay. Haddii asiga ma gaangaarnayna 18 sano haddii ka yarya maylalan xisaabe $500 ina asiga la siiyo, lacagtaasna ay wakiilka ee waalidiintis. Taasi ganka baxe. May ngudube dadka kale oo yacni doqoshimo haddaay dad gaar may jiraan SSI qaadaayan. SSI to wal makcalaawo kaas sidiitii ahaay wal oo qorshaysan yahay shughul makalata lacagtan qaadashadiya iyo lacagtaasay shughul maskaleen, waayo tan dowladda federaalka ayaa ansaxiyday nin walbow sharci haysada wadankan Maraykanka deganya qaadee lacagtan. Laakiin haddii aad sharciba makasagalna wadankan Maraykanka beesadan malet, ama haddii oo waalidiinta oo kamid ayan dadka aqalka ka shaqeeyo sida madaxweynaha oo waalidiinta ayan shughul makaleta beesadan wal malkoosiyaw. Iyo dadka lacagtan helaynan may kaloo laka tilmaamay dadka oo yacni beesadii sanadkii hareeyeen oo 90,000 bokor dhaafasa beesadan ma qaadaayan, laakiin wixii $70,000 ninkii sanadkiisa hareeyow beesadan wala ka hale. Horta sidii wararka ninkii saas way. Marka maykiinsa heray haddii ada ay dholood ada eta lamadin daruuri maaha ina adinka isla shaqaytan, waayo ilmo mininka laka reebi, ilmo mininka laka reebi maylan baahan yahay hal qofood mid kinsho lama ama lamadin qof kamid ah ina ilmo haayo, ilmo ina asaxaayo asagoo markaasay shaqadas hataa siska dhaafow dhahaw aniga shaqaday maka shaqeeyi karo, sababta ilmoogay qof haayo male banaankaasna ana may way manfasax karo, waayo man aaminsinyo in yani ilmoogay banaankaas ka dayaxo. So ilmoogay haddii meelahaas sheejeeyo dhibaato higasi ka deerto ama cudur higa kasa qaado, waa mid oo yani halis at. Sas dartiya may go'aansada ilmo aan inaa maninka kaxaayo walbarashadiyo iyo hooloosho oo guud ina anay qabado, haddii ada aada et ama haddii ada aawka et. Marka may koo go-ante howlasala wareegas dowladda. Marka may ku codsadaase ama fileka may buusadaase dadkan la dhahoy unemployment, employmentiga ayaa buusadaase dadka oo waxda shaqada oo markeeda ku roogsato ama shaqada haddii lakooso buriyo meelaha lanba buusada jira employment ya lankase dadkaasa kuba buusadaas may lata ana sas dartiya shaqaday marka rooji ilmoogaya shaqaday et. Lacagta dadkaasay noocaas lanka targalay ama dadka shaqada lakusoo buriy ama dadka reasonka amaba aramatan dartiya ilmoosho hunsho inka herin maninka lonqoondayna may waa $600 calaa week. $600 ayaa halaas waaye. Ilaahay kiironi iyo lacagtii wiinta oo markaa dowladda kinkastargali iyo lacagtii caruurta adiga ka xalayti iska hijirsho si ala familka lacagtaas isku soo duuduuwa kinkokoyto. May laka dhawaaqay in yacni lakinkasa dar doonya accountigii oo weligaaba adiga dowladda lacagta markii sanadka dhamaada oo ka xareysa jirtay kinkokoy jirtay hega lakinkusashubay. Haddii aada check le macnaha kinkokoy jirana Boostadana jeegiya la keensadire. Haddii oo Ilaahay kiin hoonye, marka yani gaab ala qaabkeeda ku buusi jirti, weji ala wejigi ku buusi jirti kiin kukoos. Haddii aad income ma buusanonana buusitoway sidii ada ku buusito kukoos. Marka lacagta saasaa lan qoonday. Su'aala meela yaala marka may waay lacagtan ama la sadare amana bilaawadaas. May wararka ka dhikay 3 wiig hadda ka bilow iyaa lacagtan la qoondayoy in shacabka lansadiro. Laakiin xogta weyn oo anaga heloyna may kamid atay lacagtan bilaawya weyn in iyada ka bilaawda doonta bishii shanaay taariikh 1 wali ka dambeey. Haddii kusoo horumartoona waa kheer, haddii xiligaasna marka naga to waa un sax, laakiin muhiimadda may way han hilmaanto warqadan mar kale in adiga siinka dhaqsiyaha badan iska diiwaangelido. Islaanta adaanta dooshe may kamid ahaay haddii lacala dad sakiin weero taleefon ama email lakiinsa doro social security kas dhiib laki dhaho, dadkii walaanta diiwaangeliyoynaya kamid ee aan weelo saas. Laakiin waraaqadan waa wal lakiinka baahan, waayo waraaq walba code numbera wadata. Waraaqtan code numbershe kan way, code numberkasay mininkasay dadkii degan yan leyan oo iyo dowladda ka aqoonsaday. Marka intaasaa rabe inaas ila wadaago ciidanka maasantan oo maadaama jawaabtaasayto oo hoose hoose in kala soo xiriirteen oo ila wadaagteen in anaga siinka faahfaahiyo hababka sidii wal ishal socdo. Fadlan may ka codsadee dadweynaha in ayaga daysadan TV-yada la socdaan wal alla wali markaa yacni kasa wajahan wadanka, xaaladaha adduunka meelishal marooyan waa in ayaga la socdaan. Waxyaabo kale iska dayso, laakiin waa muhiim akhbaaraadka in adiga la socoto, sababtoo adduunyada ba xaaladii hadda xunto, dhaqaala daris wajahoyt. Hal dardaarana rabo in anaga sin la wadaago, dardaarantaasoo eta hal mar aa lahaada. Dardaarantaasayto may way: fadlan lacag haddii adiga mininka kinyaal ankala dheelo, waxyaabaha oo markaa maalayacniga ee lacagta anka bedeldegarayto, lacag haddii aad meel kinyaal asturo, sababto ah dhaqaala dara yaa laka cabsaqow adduunyada in ayada hadda se wajahdo. Aragoytan adduunyadii meel walbow bandu, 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 wali sadhi doonya nin wal warngaayo male. Bal haddii lacag dhan koo dhammaato, dowla wal dad masiyaw dhato, inte ka bata fudoyd aad wal hiridaasiya ka fikirti, ama wal mininka ka sharxadaas, ama wax wal ma anan lahayniya ka fikirti. Bal kawaran wal ada caamas haddii ada wayto, taasaan ka daranta. Marka fadlan waa codsi, waa muhiim arrintan, farintan bulshada weynta dhan markaa ku codsada in ayaga deerto in lacagaha ayaga sagalooyan meel dhikada waa muhiim, waayo wixiise wajahanya nin ogsunyi male. Fadlan inkadhedheele lacagooyin waa idinkaa shaqaysata, awlaadina aan baahanta, waalidiintina aan baahanyan, dadkiina aan baahanyan, idinka aan baahantan. Marka fadlan lacagaha lankadhedheele, fadlan meel hal asturo, lacag meel hal ka save garaysado. Waa fariin muhiim ah oo inta badan bulshada lanka baahan hadeertan in ayada ka fikirto. Caalamka meel walba ayaa bandu saaran, meel walbow America malgalo malkasbaxaw iyo hadda inta badan laska hadhalhaay. Marka cunuqabateyn fara badanaa soo socoto. Marka dhagooyin hadabanaadan TV-da haldaysado, waxyaabaha kala halanka mashquulne. TV-ga markii isla markii warkasa dhiyo hor halka diyo, wariyaasha wali sheegoon dhegeysada wal isin siin dan ewa. Marka intaasaa fariintaas siin la wadaage dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aada su'aalo iyo waxyaabahaasi mid lamid ee sidan oo kale adan qabta, si toos muuqaaladanayto hoos ninkaso qor fariinta, ama sidii idinka haddaba iina sahriirtan iina sahriir korta insha Allah. Asalaamu calaykum.